Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabtayda qaaliga ah, aadka u jeclahay. Waa walaashiin Umu Yaxya weeyaan. Kanaalka iga daawanaysaana waa Umu Yaxya Star. Aad baan idiin soo dhaweynayaa, qalbi furan iyo gacmo furan baan idinku soo dhaweynayaa. Meel kastoo adduunka dacladiisa ka joogtaan, Ilaahay idinka waxaan idin maarata Ilahay idinka rajeynayaa dhammaantiin nabad qabtaan. Alxamdulilah, saan anagu u nabad qabno, caafimaad qabno. Intaa kadib, insha Allah, maaragtay sidaa iiga barateen, maantana waxaan idiin sidaa alaab yar oo kaloo aad iyo aad u qurux badan, indhaha u roon, maasha Allah tabaaraka Allah. Dhadhankeedu kaala aragii, casariyo yar baad ka dhigan kartaa, wax alaali wixii adoo aad jeceshay baad maarata ka samaysan kartaa. Aduu maarata marti yaroo fudud ku imanayso waad ka gaadhsiinaysaa dhagdhag 5 mir. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa keeg yaroo aad u macaan. Waxaan ka sameeyey, maasha Allah tabaaraka Allah, liin dhanaan buu ka samaysan yahay, ama maaragtay liin weeyaan. Waa kaas, maasha Allah tabaaraka Allah, sidaasuu kusoo baxay. Si fiican ba u arki karaysaa quruxdiisa insha Allah. Dhexdiisana haddaan idin tuso, ila socda insha Allah. Waka caadi maaha, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa keeg laga sameeyey liin dhanaan, aad u macaan. Maarata wixii aan ku daray iyo sidaan u habeeyena insha Allah waan idinla qaybsanayaa. Mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhawaada, qalbi furan iyo gacmo furan kusoo dhawaada insha Allah. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar insha Allah kanaalka, si maarata aad noola socoto wixii cusub aan soo gelino. Haddii aad nala joogi jirtay, insha Allah like-ta saar, commentiga wixii maaragtay tala iyo tusaalaha, commenti qurux badan insha Allah noo reeb, share garee si maarata walaalo kale ay uga faa'iidaan insha Allah. Wow, maasha Allah tabaaraka Allah. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaya insha Allah. Waxaan ka sameyna waa diyaar weeyaan, daawasho wacan. Insha Allah tabaaraka Allah. Waatan haddaba sidii aan u sameeyey iyo alaabtii aan ka sameeyeyna kusoo dhawaada insha Allah. Siday u kala horeeyaan. Halkan waxaan ku haystaa weel maro baan ku haystaa, halkaa dibadaa weyn baan maarata insha Allah isugu geyn doonaa. Halkan waxaan ku haystaa saddex xabo oo beed ah. Waa saddex xabo oo beeda. Waxaa yara arkaysaan waa wax yar oo hayla oo budo ah, haylka budada aha weeyaan. Vanilla sukar maanta mataale gurigeyga, marka haylkaasaan ku daraya insha Allah. Urta beedka ayaan wax yar maaragtay doonaya inay maaragtay, waa wax yar aad u yar intaa arkaysaan insha Allah. Waxaan ku daray kan waa 200 gram oo sonkora. Birtaan ku sameeyay aad bay u yartahay aan ku sameynaya, marka 200 gram weeyaan sonkora. Intaa insha Allah arkaysaan baan si fiican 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 isugu cadaynaya sonkorta iyo beedka. Ila socda insha Allah. Waxaan ilaaway oonan idin tusin mashiinka aan ku sameynayo. Anu kaa yar baan maaragtay u isticmaalaya insha Allah. Ka yara kale gacanta maaragtay had iyo jeer ku sameeya waad u isticmaali karta, laakiin aniga kana iyo hawl yar maradu keegu keeg yar khafiifa yahay. Marka insha Allah ila socda, kanaan ku cadaynaya insha Allah. Maasha Allah tabaaraka Allah. Si waadixa waa aragtaa barafkiinaysa samaarka u caddeeyey. Kadibna kan 150 gram oo saliid ah. Subag baad ku darsan kartaa, wixii guriga ku yaala, butterkaad aad ku darsan kartaa, waxaad jeceshaad ku darsan kartaa insha Allah. Intaana si fiican baan isku caddaynayaa, ila socda. Intaa maaragtaa saliidina saasaan maaragtay ugu sameeyey. Kadibna insha Allah intaa halkaa inoo dhig, inoo soo haray arka insha Allah. Waa liintii, maadaama keeg yahay keeg liin laga sameeyey saan idiin sheegay, waa tan liintii insha Allah. Halkaasaan ku xoqayaa si wanaagsan insha Allah, ila socda walaalaha qaaliga. Waa arkaysaan dhinacii yaryaraa baan ku sameeyey, dhinacan waa dhinacii waaweynaa, dhinaca yaryar baan ku sameeyey. Waa taa liintiina, waa taa iyada laftarkeeda ma tuuray, waan u baahanahay. Waxa dambe ku sameyn insha Allah waan idin tusi doonaa. Waa taa. Si wanaagsan ayaan maaragtay liinta aan ugu soo qasaya imika, ila socda insha Allah. Markaa liintiina waan ku qasay insha Allah. Hadda waa stepka u dambeeyey, waa daqiiqdii weeyaan. Kulli wada yartahay alaabtu, maadaama birtaan ku sameynaya ay yar tahay. Waa tan daqiiqdii iyo waxaa isku jira bakinkii ama maaragtay xabadii aan ku darayay baking powderka ahayd. Ila socda insha Allah. Hal qaado oo maaragtay bakinkiya iyo waxaa isku jira daqiiqdii. Daqiiqdaydii maa sheegin, waa 300 gram, sonkorta 200 gram baheed, saliidina 150 gram. Ila socda insha Allah. Maasha Allah tabaaraka Allah. Markaas durba uu faxayadan meelba la gaadhin. Birtaa yare aadka u yar baan maaragtay ku sameynaya insha Allah. Saliid yar baan soo mariyey, ila socda insha Allah. Kaasaan ku shubayaa, bismillaah. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa arkaysaan.
Waqti maarata in badan baa u harsan. Halkan arkaysaan, eg ma buuxo bahalku. Si maarata si fiican markuu usoo kaco, waqti uu helaban jeeda boos fiican oo maarata keegka kusoo kaco. Waa keeg aad u yar, laba qof oo keliya cuni kara. Marka ila socda insha Allah. Hadda waxaan gelinayaa ovenka, 25 miro buu ku jirayaa. 200 baan kuleylka uga dhigo kor iyo hoosa. Ila socda insha Allah markaan soo saarayo siduu kusoo baxo. Stepka dambana ila socda. Waxaan ku haystaa halkaas 3 mulqacadood oo sonkora. Sonkortaas waxa weeyaan sonkorta budada weeyaan. Taa sonkorta guriga kuu taala shiida haddaad maaragtay, haddaad doontana iyadoo buda abaad soo iibsan kartaa. Marka tani hadda waa sonkortii budada ahayd insha Allah. Waxaan haystaa, waxaan ku haystaa waa liindhanaanta arkaysa inaan xoqay marta labadii jabee liindhanaanta ahaa ama labadii jeexee liindhanaanta ahaa. Intaasaan insha Allah isku darayaa. Si wanaagsan ila socda. Waa labadii jeex ee liindhanaanta ahaa iyo sonkortii. Si wanaagsan baan maartay insha Allah isugu qasaya. Kadibna markuu keega soo baxuu qaboobo iyo saan ugu darayo, ila socda insha Allah.